Magacaygu waa Lee, waxaanan ahay arday. Sidaad hore u sheegtayba Ciise inuu ahaa Muslim, sidaasina waxay xaqiiqadu inoo qaadaysaa Ciise inuu ahaa Muslim, laakiinse uu cabi jiray khamrada uuna tukan jiray shanta salaadood. Waxa uu sameeyey oo keliya ayaa ah inuu isku dhiibay Allah. Haddaba xaqiiqada ayaa noqonaysa qof walba, kitaabi kasta, Kiristan ha noqdo, Yuhuudi ha noqdo, oo isku dhiiba Alle subxaana wa tacaala inuu Muslim yahay.
Waan fahmay su'aashaada. Waxaad tiri qof walboo Yuhuudi ama Kiristiyaan oo Ilaahay isku dhiiba inuu yahay Muslim.
Haa, waxaad tiri Ciise waa Muslim. Haddaba aniga sidaasaan ku weydiiyey.
Walaalkay, aniga waan kugu raacsanahay qof walba oo isku dhiiba Ilaahay doonistiisa inuu Muslim yahay, laakiin waxaa ka horeysa inaad ogaato Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku amrayo. Haddii aad kitaab aan kitaabkii Eebbe ahayn oon hadalkiisii ahayn aad akhrisato, aadna moodo inuu hadalkii Alle iyo iskuna dhiibto, markaas Muslim ma tihid. Haddaba waxaa waajib kugu ah inaad ogaato amarada uu Eebba ku amrayo. Haddii aad akhriso dhammaan kutubta diimaha oo dhan ee maanta jira, kadibna aad u adeegsato caqligaaga oo aad isla barbar dhigto, fiirisana waxyaabaha ku jira, waxaad ogaanaysaa maanta kitaabka keliya ee Eebba halkiisa ka yimaaday uguna dambeeyey inuu yahay kitaabka Qur-aanka. Haddii aad ogeed kutub fara badan, kitaabka waa kitaabka ugu dambeeyey eena lagu khatimay. Tan xigtana, haddii aad dhab u doonayso inaad Ilaahay doonistiisa isku dhiibto, marka hore waa inaad ogaataa Ilaaha dhabtaa waa kuma, muxuusana amray. Markaas ayaad raacaysaa amarada Eebbe, Eebbana isku dhiibaysaa. Haddaba markaan dhahno muslimka dhabta waa midka raaca Ilaahay doonistiisana isku dhiiba, haddaba sida saxdaa Ciise waa rasuulka Ilaahay, isaga ayayna kusoo degtay waxyigu. Dabcan wuxuu ahaa mid Ilaahay isku dhiibay. Bal aan ka soo qaadnaba haddii qof Kiristiyaana, annaga oo aan su-aashaada u raacayno oo aan ka soo qaadayno tusaale ahaan oo keliya. Haddaba labadeena kitaab, adiga kitaabkaaga waxaad aaminsantahay inuu sax yahay, keygana uu sax yahay. Haddaba meel aan iska dhigno hadalladaan isku khilaafsannahay, meel aan iska geyno. Laakiin kitaabkaaga Baybalka waxa uu leeyahay hal Ilaah oo keliya caabud. Haddii aad saddexleyda caabuddo, adigu ma raacsanid kitaabkaaga. Saddexleydan laguma sheegin kitaabka Baybalka, laakiin Qur-aanka waa lagu sheegay. Walaa taquuluu halaaatun ayuu Ilaahay leeyahay. Haddaba meelba loogama sheegin kitaabka Baybalka inaad saddexley caabuddo, waana xaaraam. Ilaahay keliya caabud, mana habboonuu ku leeyahay inaad sanamyada caabuddo kitaabka Baybalka ah. Ciise waxa uu ku leeyahay Gospel of John chapterka 16aad aayadda 12aad: arrimo badan oo maanta aan idiin sheegi karin ayaa jiro, waayo ma xamili kartaan, laakiin markuu idiin yimaado Ruuxa dhabtaa ee xaqa ayaa idiin sheegi doona, isagaana waddada idinku hagi doona, waayo isagu naftiisa kama hadlaayo, isagaana i weyneyn doona. Haddaba haddii aad aaminsan tahay kitaabka Baybalka, waxaa waajib ku ah inaad raacdo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, hadalka Qur-aanka iyo hadalka rasuulka inaad raacdo. Markaad raacdo hadalka Ilaahay iyo Qur-aanka iyo hadalka rasuulka, markaas ayaad noqonaysaa Muslim. Haddaba hadalkayga waxa uu ku salaysan yahay aan ka tagno arrimaha khilaafka ee waxaan isku waafaqsanaan ka hadalno. Haddii aan dhaho khilaafkan ka hadlaya, waxaan sheegi karaa arrimo badan oo iska hor imaada kitaabka Baybalka, laakiin ma doonayo hadda inaan ka hadlo. William Campbell ayaa United States waxa uu ku qoray kitaab uu ku sheegayo in Qur-aankii ku jiraan 30 qaladaad. Markaan u tagay oo aan u caddeeyey dhammaan qaladaadkii oo aan kitaabka Baybalka aan ka soo saaray 38 qalad ama iska hor imaada ku jira, ma uusan awoodin inuu ka jawaabo. Haddaba qaladkaas Ilaahay looma tiirin karo. Haddaba marka hore waa inaan ogaanaa kitaabka saxda iyo Eebbaha saxda, kadibna aan raacnaa. Xitaa aan dhahno adigoo midaada kuu raacayna, haddii aad kitaabka Baybalka u aaminsan tahay hadalkii Eebe, waa inaad raacdaa rasuulka ugu dambeeyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam siduu sheegaya kitaabkaaga. Aan iska dhaafin waxyaabahan isku khilaafsannahay, aan isku raacno arrimahan isku waafaqsannahay. Waxaan filaya inaan ka jawaabay su-aashaada. Haye walaashay, ma haysaa wax su-aala? Haddaad su-aal qabto.
Habeen wanaagsan, Dr. Zakir Naigow. Magacaygu waa Perel Pimpusa, waxaan ka socdaa magaalada Mumbai. Caawa waxa aan mudanahay inaan kaaga mahad celiyo muxaadarada aad noo qabatay. Sidoo kale waxa aan ku leeyahay inaan waqtiyadii hore aan kaa daawan jiray telefishinka, aniga oo daawan jiray muxaadarooyinkaaga waqtigii aan jaamacadda ku jiray. Caawana waxaan doonayaa hal su-aal inaan ku weydiiyo, laakiin inta aan ku weydiinin waxaan ku oranayaa laba arrin ood adigu tiri. Waxaad tiri laba arrin. Waxaad tiri Ilaahay oo lala wadaajiya cibaadadiisa wax kale inay tahay dembi weyn. Haa, waa dembi weyn Eebbe oo lala wadaajiya cibaadadiisa wax kale. Midda labaad oo ah qaabkay muslimiinta u tukanayaan, in madaxaaga dhulka dhigto, midaas oo kaa dhigay inaad tahay mid dulli ah oo soos dhigay. Haddaba anigana maadaama aan ka imaaday Mumbai, waxaan Mumbai ku arkay arrintaas dad sameynaya oo kale. In badanna waan arki jiray, haddana waan arkaa. Waa dad qubuurta aadaya, kadibna arrinkaas oo kala sameynaya. Arrinkaas maxaad ka leedahay?
Follow.
Walaashu waxayna weydiisay su'aal aad iyo aad u wanaagsan, midaas oo muslimiinta quseysa. Sida aad maqlaysayna waxa ay tiri in Ilaahay oo cibaadadiisa wax kale lala wadaajiyaa inay tahay shirki Islaamka dhexdiisa, habka ugu wanaagsan ee loo cibaadeysta Islaamka dhexdiisana inay tahay sujuudda. Haddaba maxaa ka dhacaya masaajidda? Dadku masaajiday aadaan, kadibna way sujuudaan. Walaashay, aniga waan kugu raacsanahay, adigu waxaad si fiican u fahantay muxaadaradaydii. Eebbe oo wax lala wadaajiyaa waa mushrignimo. Qofkaasi muslim ha isugu yeero ama yuusan isugu yeerin. Magaciisu wuxuu doona ha ahaado, Cabdulaahi, Daakir, John, wuxuu doona magaciisa ha ahaado. Qofkuu doona ha ahaadee, qofkii Eebbe wax la wadaajiya qofkaasi waa mushrik, wuxuuna ku dhacay dembigii weynaa. Ilaahay qofaan ahayn looma sujuudi karo. Haddaba qof kasta oo qof aan Eebbe ahayn u sujuudaya wuxuu ku dhacayaa dembigii weynaa. Haddaba qof walba oo meel aadaya, meeshaasna u qasdaya inuu iyaga caabudo, tusaale hadduu qabriga aado, qabrigana uu u sujuudo uuna caabudo, waa mushrik qofkaasi, wuxuu doona ha ahaado.
Waad mahadsan tahay.
Walaashuma waxay qabtaa su-aashii hadday weydiisay su-aal ku xiriirsan.
Haddii aad fursad kale i siinayso, waxaan ku darayaa waxaan anigu arkay. Adigu waxaad tidhi Kiristan ha ahaado qofku ama Muslim ha ahaado ama ha ahaado Hinduusi ama Yahuudi oo waxaa sameeya. Haddaba aniga waxa aan arkay ee la yaabka leh ee aan ogaaday ee aan meeshaas ku arkay in dad badan ay sameeyaan, waxaan ku tilmaami karaa dadkaas inay muslimiinta yihiinba ayaan dhihi karayaa, inay aadaan xaramka, inay aadaan oo ay halkaas. Maxaad ka leedahay arrinkaas?
Haddii aan fiirno kelmadda muslim, waa midka Ilaahay doonistiisa isku dhiibay. Haddaba qofka muslimka haba yaraatee uma sujuuda dhagax ama qabri. Anigu waan ogahay walaashay, aniga waa qaldan tahay kuma dhahayo walaashay. Waan ogahay inay jiraan muslimiin badan, qayb badanoo muslimiinta ka mid ah, kuwaas oo qabriyada ama dhagaxaanta u foorarsada. Anigu wax kale ma oranaya, waxaan oranayaa arrinka ay sameynayaan waa qalad, waana ficil shirki ah, waana inay beddelaan. Mar kastana muxaadaradayda waan ku sheegaa oo waxaan dhahaa waad aadi kartaan qubuurta. Rasuulkuna wuu amray in qubuurta la aado, waayo wuxuu yidhi waxay idin xasuusinaysaa aakhiro iyo dhimashadiina. Markaad aadana waa inaad shakhsiga dhintay u ducaysaa, ma ahan shakhsiga inaad isaga caabuddo. Taasi waa qalad. Waa inaad isaga ugu ducaysaa inuu Eebba u naxariisto, jannadana uu geeyo. Haddaba baryadu Ilaahay oo keliya ayay u sugnaatay, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Anigana muxaadarooyinka qaar ayaan u qabtaa muslimiintaas arrinkaas qaldan sameynaya, waana u sheegaa inuu arrinkan yahay arrin qalad ah, uuna yahay ficil shirki ah, midkaas oo keeni kara inay diinta kaga baxaan. Alxamdulilah, waan u sheegay maadaamaad adiga ka timaaday Mumbai, anigana aan Mumbai ka imaaday. Alxamdulilah, dhalinyaro badan ayaa maanta joojisay arrinkii qaldanaa kadib muxaadaradaydii, wayna joojiyeen inay qubuurta ficiladaas qaldan ku sameeyaan. Waxaan filaya inaan ka jawaabay su-aashaada. Alxamdulilah.